Saraakiisha Ceyr iyo Sacad iyo Saleebaan, saddex afar saruur iyo samadoonka dudublaa, murasadaha sare maray, sagaalkii Abgaal iyo Gugundhabaha saafiya, sunniyaasha Shiiqaal, safkii reer Awoowiyo Samatalis Xawaalaba dhammaan waa sokeeye sida muugsunta. Bismillah. Maanta waxaan ka hadli rabaa qiso yar igu qabatay Etoobiya, magaalada Mustaxiil oo ka tirsan gobolka Shabeelle. Dheef aan dhammaan iyo allow yaa dhaqaalaha qof kastaba u dhiga meel, dhalyadiyo sokeeyaha taajir yaa ka wada dhiga. Dhaawac kuu qarsooniyo waa dhibaato ceyrtuye, dhaliil qofaan lahayn iyo fakriyaa ka dhowroo sharaf noo dhammaystira. Dhalyadeenni kililkoo dharaar nabadee joogtiyo dhulku waa Itoobiya, baabaca dhexdeeduna dhoolya waa magaaladii dhuuba laygu barayoo igu dhalisa sheekada ee dhirirkiiyo lixaadkiioo dhexda taakaqabadkaa, yarti dheeha midibkiyo qurux loo dhammeeyay, dhibta biilka reerkiiyo dharka ubadku leeyahay. Haddaan geesi dheefliyo ahay ruux dhaqaala leh, kuma dhowrteen aabbaha. Dharaar qura deb iyo dhamac uma dheelmadeen howl, dhabtii weyseqaadkiiyo salaadiisoo dhowrtiyo masjidkana ma dhaafeen. Dheematii adduunkaay, dhexyartii haweenkaay, dhowrsan hooyadaa iyo intuu aabbahaa dhalay, dhayla lagu quraacdiyo yaa biil meel diindhiga. Dhaldhalaalka dahabkiyo waa dheeman iyo luul, waa dhal xowralcaynoo dhulay nabadu taaliyo Itoobiya ku dhalatoo sharaf loo dhammaystiray. Dhulka eeg furdhaayaha cirku siduu u dheeryahay ayaa adna dhankii dumar habla sharafta dheerta. Dhaaydii xoolaheenniyo haddiin dhayla lagu korin ama diintii loo dhigina dhaliil looma waaye. Xidigtii adduunka iyo xooralcayntii dumarkaay xalay sow xidigahaba xiisahayga uma qabin ina meel dhow lagu xiri. Xaruntii islaamka iyo xidkiyaa ku geeyo weligaa xumaatiyo kaa ilaalsho xadatada. Xalaal yaa ku quudsho xaaraanta kaa jira, marna xarafka diintiyo xadiiskula dul joogo xulufada abliiskiyo kaa xijaab. Xamse Cabdirashiid iyo qoyskeeda reer Cabdirashiid ba halkaan ka salaamayaa. Qisadana
Qisadu waxay ku imaatay nooga sheeg.
Qisadu waxay ku timid, had iyo jeer Soomaalidu nolosheedu way kala sarreysaa xagga qoyska. Waxaad arkaysaa qoys aad u liidan, qoys dhexdhexaada, qoys nolol sare ku nool. Runtii qisada waxay ka bilaabatay Xamse Cabdirashiid anoon aqoon iyo la kulan xaalado markaa shaqo ay haysay. Kadib aabbaheedaan bartay. Runtii qisooyin badan ayaan ka sameeyey oo waxaa ka mid ah xitaa saraakiisha Ceyr iyo Sacad iyo Saleebaan, saddex afar saruur iyo samadoonka dudublaa, murasadaha sare maray, sagaalkii Abgaal iyo Gugundhabaha saafiya, sunniyaasha Shiiqaal, safkii reer Awoowiyo Samatalis Xawaalaba dhammaan waa sokeeye sida muugsunta oo familian guud ka hadlayso, inkastay Hawiye bes ku kooban tahay ayna Soomaali kale ku jirin. Runtii marka qiso aad u qurux badan ay ahayd barashadeennii koowaad. Marka waxaan ka turjumaya qisada ku sameeyey marka gabadha aabaheed wuxuu ku soo koriyey, maxaa kuu sheegaa, nolol aad u hooseysa. Ayaduna curaddii aabaheed ayay ahayd, aabbay saacidaysay, maqaayadii ka wada shaqaynayeen. Marka maqaayadii dheef aan dhammaan iyo allow yaa dhaqaalaha qof kastaba u dhiga meel, dhaawac kuu qarsoonaya waa dhibaato ciirtii, dhaliil qof aan lahayn iyo faqriyaa ka dhowro sharaf noo dhamaystir. Meeshaasaan ka bilaabaya. Marka qof kastoo islaamaba Ilaahay waxa siiyo marka hore. Runtii jacayl markaa anigu aan gabadha jeclaaday igama ahayn, laakiin heesta dhankaas ayay qaafiyaddu iigu qabatay. Waxaan ka hadlayay marka kow ay ku bilaabatay daruufta reerka haysay iyo inaan aniguna aan u gurmo karin, ayaduna aabbaheeday baari u tahay isaacidaysay, curaddii aabbaheedna ahayd. Hadda waxaa iigu dambaysay iyadoo Jigjiga jaamacad ka dhiganayso. Marka qoyskeeda reer Cabdirashiid iyo Xamse Cabdirashiid ba aad baan u salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyana waan salaamayaa meel kastay joogto, dal iyo dibadba. Marka waxaan ahay qof Soomaalinimadu aad ugu weyn tahay. Marka jacaylka uma badnin, maadaama dalkeenni uu 40 sano ku dhawaad uu burbursan yahay, ay dowladnimadana weli ay aad nooga liidato. Intaas ayaan kuu soo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.